Guddida gacanta ku haysa dhismaha masjid jaamica magaalada Caynaba ayaa kormeer ku tegay halka uu marayo dhismaha masjidka oo haatan gebagaba ku dhow, waxaana ay guddida ummadda muxsiniinta u sheegeen in haatan uu galay masjidku fayskii saddexaad, loona baahan yahay in laga qayb qaato dhammaystirka masjidkaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa dhismaha masjidka, Maxamed Macali Xirsi, iyo sidoo kale Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaynu isugu nimi maanta oo runtii aan anigu odhan karo waa maalin qiimo weyn innaga inoogu fadhida, inteennii tacabka xooggale ka gashay ee halka kan dhagaxa dhigtay bishii sagaalaad dhowr iyo tobankeedii ayaan rajaynayaa inay ahayd maalintii aynu dhagax dhignay masaajidka kan aynu maanta hoostiisa joogno ayaan filayaa inay ahayd. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaaha inala qabtay niyadii wanaagsanayd iyo juhdigii faraha badnaa, Ilaahaasaynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Maanta mahadnaq aad iyo aad buu u badan yahay Ilaahay kiisa marka laga yimaado. Kow, waxaan u mahadnaqayaa runtii oo aan mahadnaq ballaadhan u hayaa maanta, Ilaahay subxana wa tacaala khayr badan iyo xasanaad badan ha ka siiye, intii halkaa wax ku soo darsatay ayaan u mahadnaqayaa. Wax dhintay laga yaabay qaar badan oo wax la baxay inay dhinteen, laga yaabo in qaar badani nool yihiin oo aynu ka mid nahay qaybo badan halka goobtan joogaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa sadaqa tujaariya ayuunbaa adduunkan wax hadha oo u socda qofka u barako badan. Ilaahay haynooga dhigo wixiinii wax ku darsaday halkaa sadaqa tujaariya. Ummaddii wax la baxday in badan baa jirto masaajidka bigjarkiisa aragta, maanta inay walaalayaal arkaan meeshii ay waxgashadeen ee aqalka Ilaahay ahaa oo dhammayskiisii very close yahay, aynu aad iyo aad ugu dhownahay dhammaystirkiisii, ayaan rabaa iyagana inaynu tusno. Waxaa kaloo aan ugu baaqayaa masaajidka fayskii u dambeeyey baynu ku jirnaa. Saxaafadii hore aan kaga soo hadalnay, shirkaddii Ilaahay ha barakeeye way joogtaa. Fayskii hore waa bixinnay, kii labaad waa bixinnay, kii saddexaad ayaynu hadda u fadhinaa bixintiisii. Xoogaa baanay naga dhiman fayskii saddexaad. Marka walaalayaal, intaas waa horumar aynu hore u soo gaadhnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inta inoo hadhayna inuu Ilaahay inoo fududeeyo dhammaanteenba.
Maanta halkan waxaanu ku joognaa guddidii masjidka dhisaysay iyo shirkaddii dhisaysay iyo waxgaradkii iyo culimmadii Caynaba iyo gobollada kaleba isaga yimi si aanu u soo eegno oo ugu kuurgalno mustajaamicii Caynaba halka uu marayo, oo shalay ay ahayd markaynu dhagax dhigaynay, dhowr bilood gudahoodna halkaa uu marayo maanta aynu arkayno insha Allahu tacaala. Masjid in la dhiso oo ah buqcadda Alla subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay iyo guriga Alla subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay, waxa la geliyaana ay tahay sadaqa jaariya oo inta lagu cibaadaysanayo ee lagu tukanayo ee qur-aan lagu akhrisanayo ee uu taagan yahaybaa ajarkiisa uu ku soconayo boqolaal sano, ilaa an yaritha Allahu alarda waman calayha, inta adduunyada laga tegayo. Oo aan isleeyahay waa jaanis iyo fursad aad u qiimo badan ciddii Alle subxaanahu wa tacaala u waafajiyo masjidkaas oo kaalin weyn ay ka geysteen dadka muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed meelay joogaanba, dadka degaankan ha noqoto, dadka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ee muslimka meel kastaba jooga. Waxaan leenahay kii ka qayb qaatay Alle subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Anigoo ku hadlaya afkii shirkadda dhismaha ee masaajidkan dhisaysay, Barako Group, waxaan yaroo kooban ka warbixinayaa masaajidka iyo halka uu marayo. Masaajidka waxaanu bilownay dhagax dhiggiisa, sidaa uu sheegay, bartamihii bishii sagaalaad, sidii sheikhu sheegay. Maanta oo bishii shanaad sanad, bishii sagaalaad ee sanadkii 22-kii, maanta oo 23-ka bishiisii shanaad lagu jiro, masaajidkii intiisii badnayd way dhisantay, meel aad u wanaagsan buu marayaa. Wuxuu u baahan yahay in la khatimo, la dhammaystiro, culays lagu saaro sidii u soo u dhammaystirmi lahaa. Wuxuu ahaa masaajidku saddex face buu ahaa lacagta ku baxaysay. Sidaa sheekhu sheegay, facekii koowaad iyo kii labaadba waa la bixiyey, facekii saddexaad baa harsan.
Masaajidkiina waa idinka arkaya, maasha Allah, halkaa uu marayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inuu maanta halkaa uu soo gaadho. Intii lasoo sheegay, sababtii dadkii sababta u ahaa, shirkaddii dhistay, dadkii ehelka u ahaa khayrka ee ka qayb qaatay ee wax la baxay, iyo kuwii iyaguna juhdiga badan geliyey ee sidii loo soo ururin lahaa ama loo soo hagaajin lahaa masaajidka dhismihiisii, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa In Ilaahi subxaana wa tacaala uu Jannatulfirdowsa alaclaa uu ugu bedelo.
Culimmadaa noo timi iyo masaajidkii oo maanta halkaa maraya, farxad aan la soo koobi karayn baanu faraxsannahay haddaanu nahay reer Caynabo.
Dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee caalamka daafihiisa jooga, wixii aad la baxdeen iyo lacagtii aad la baxdeena masaajidka ugu tala gasheen waa taa, way muuqataa, waa arkaysaan, waa aragtaan halkuu marayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynoo dhiso, Ilaahay haynoo dhiso. Waa sadaqa jaariya weeyaan oo waynu ognahay, laakiin Ilaahay haynaga aqbalo.
Cid kasta oo beydka Ilaahay juhdi gelisay iyo ficil gelisay iyo wakhti gelisay, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Maxamed Bushaawi, telefishinka MM.